الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 94 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii Ramadaan oo ah bisha sagaalaad sanad 1439, isla markaana waafaqsan 7-dii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray gabagabadii Ramadaanka iyo wixii ku saabsanaa sakaatulfidrigii. Xadiidkan maanta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo cadaynayaa sakaatulfidrigu wujuubka ay tahay iyo dadkii ku waajibtay iyo insha Allahu tacaala iyo qadarka la bixinayo intuba. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Cumar wuxuu yihi: farada, wuu farad yeelay Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam zakaata alfidri, zakaatulfidriga nabigu wuu waajibiyey, saacan buu waajibiyey, saaca oo min tamrin timir ah, aw saacan oo min shaciirin heed ah, cala alcabdi buu ku waajibiyey addoonkii, iyo walxori qofkii xorka ahaa, iyo wadakari kii labaa, iyo walunthaa dhadigii, wasagiiri kii yaraa, walkabiiri kii weynaa, min almuslimiina. Halkan xadiidka wuxuu noo sheegayaa awalan zakaatulfidrigu inay waajibta, waana sida raajix. Zakaatulfidrigu waajib wey, waa qofka qaadirka ah ee habeenkaas, cafwan, habeenkaas Shawaal bisheeda la arko, Ramadaan ku dhammaado, qutulyoonkisa habeenka iyo maalinka ka badan qofka haysta waajib bay ku noqonaysaa. Idan faradoo nabigu caleyhi salaatu wasalam Cabdullah bin Cumar ka cabiray. Xadiidka shalay aanu soo qaadanayna wuxuu ahaa: farada rasuul lah sal ly zakaat alfitri tuhratan lisaa'im min allagwi warrafath. Idan halkaas inay farad tahay oo zakaatulfidrigu waajib tahay ayaanu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam zakaatulfidriga markuu farad weeyaan uu yidhi uu waajibiyey, qadarka la waajibiyey waxay tahay saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac tamir ah ama saac shaciira ama saac aqid ah oo caanaha fadhiya ama saac zabiib ah, wahakada ashyaa ayuu xadiidku tiriyey. Waxaa loo qiyaas qaadanaya wixii nooca lamidka. Waxaa kaloo saddexaad oo nabiga xadiidku ku sheegay cidda uu ku waajibaysa: cala alcabdi addoonkii, walxori kii qofkii xorta ahaa, wadakari walunthaa lab iyo dhadigba, rag iyo dumarba, wasagiiri walkabiiri kii yaraa kii weynaa, oo min almuslimiina. Waxaa shardiga qofkan zakaatulfidriga laga bixinayo ama bixinaya inuu muslim yahay. Gaal hadduu yahay zakaatulfidriga maaragtay ma bixinayo, kama asaxayso, waa inuu islaamo. Addoon hadduu yahay laga bixinayo iyo qof yar iyo wixii lamidka waa inuu yahay muslim. Dadka laga bixinayo waa inay muslimiin yihiin. Gaal lagama bixinayo zakaatulfidri. Taana waxay ku tusinaysaa zakaatulfidriga dadka muslimiinta khaas ku tahay. Waxaa ku yimid qiyaasta la bixinayo, saac baa la yidhi. Timirta waad garanaysaan, saac oo timira, saac oo shaciirtu markii la dhiraandhiriyo waa nooc oo qamadiga u eg wey, heed bay dhahaan af Soomaaliga iyo culimadana dhihi jireen heed. Dhinaca Kenya iyo Ethiopia ka baxda, laakiin Soomaaliya kama baxdo intan kolley aqaano, saasaa liigu yidhi. Maana arag Soomaaliya kumaana arag, laakiin Kenya iyo Ethiopia waa heed baa waa qamadiga nooc u yar eg weeyaanoo khilaaf bay ku jirtaa. Marka waa qamxigii burkii lamid tahay, laakiin burka maarata ma aho, way kala farqi baa udhexeeya. Marka shaciirta bur lama dhihi karo, galleyna lama yidhaahdo, waa nooca burka lamid a oo qamadi ahaana laakiin ka duwan weeye, bidhaanta way isu egyihiin. Haddaba waxaa ku yimid saac buu nabigu sheegay, saacu qadarkiisa imisuu dhan yahay? Taqriiban waa hal saacadda dhan ayaan dhiraan dhirinhayay oon bal inaan dul istaago waxyaabahan hadda casriga ah, iyadoo life ah iyo iyadoo qoraalaba inaan dul istaago fiiriyo ayaan isku dayay. Hal saac baan hadda ayaan fadhiyey oo fiirinayay iyadoo life iyo iyadoo kaleba. Marka intaba la waxeeye, markii laisku soo celceliyo exactly wax sheegi kara male. Markii maqaayiisteen hadda loo yimaado miisaanka iyo waxaan la beega iyo markii miisaan loo bedelo ama waxaan beega laga dhigo waxyaabaha aalada wax lagu beego, maxaa yeele saacu waa waxyaabaha wax lagu beegu ahaa.
Miisaan markii loo rogo intuu yahay, maxaa yeelay maadada la beegahayo ama maadada miisaanka la saarahayo ay ku xidhan takhtalif. Bariiska naftarkiisii wuu kala duwan yahay, bariiska Bakistan iyo bariiska India, bariiska Thailand, bariis marka Cambodia way kala duwan yihiin. Fidmaan maarata Fidmaan bariiskeeda way kala duwan yihiin. Marka calaa xasab jurmigiisa, dheerarka intuu dhan yahay ayay ku kala duwan yihiin. Saa darteed wax dhihi kara intaas ma jirto. Markaan fiiriyo iyadoo exactly la samaynayo oo wax rag Ciraaqiyiina oo culimo Sunni ah yaa qaarkood waxay dhaheen sanad ku qaatay oo culimo ka daraaseeyaan Zayd binu Thaabit oo kale, mudkii wax ku beegi jiray, yidhi waa mudkii rasuulka, ayay san ahaan ay leeyihiin culimo fulaan baan ka qaadanay oo sanad dheer. Waxaas oo dhan markii laisu keeno way kala duwanaanayaan. Ka ugu badan wuxuu noqday saacii 2 kiilo iyo 900 iyo something gram buu noqday, adoo 3 kiilo wax yar dhiman. Markii laga jaro jurmigiisa wuxuu kusoo fadhiisanayaa, waxay isku soo noqonayaan markii jurmiga saaci naftirkiisa la gooyo 200, 2000, 2 kiilo iyo 600 iyo something gram wey, ama 2 kiilo iyo 700 iyo xoogaa gram, 2 kiilo iyo 670 gram, 2 kiilo 760 gram, meelahaas kusoo fadhiisanaya calaa xasab marka maadada kolba say intay dhantahay ku kala duwan yihiin. Isku soo ururi, qowlka ugu fiican waa inay saddex la yidhahda wey. Markaa 3 kiilo markii la yidhi saaci qiyaastiisa 2 kiilo iyo 600 iyo something gram uu ku yimaado, waa wax nus kiilo, waa wax 2 kiilo iyo nus kiilo ka badan, 2 kiilo iyo bar ka badan, ama 2 kiilo iyo 700 iyo xoogaa gram. Markii sidaa la yidhaahdo waxaa fiican oo marnaba shaki ku imanaynin inuu ziyaado kula socdo mooyaane 3 kiilo inaad tiraahdo, 3 kiilo qofkiiba inuu bixiyo qiyaasta ugu fiican. Hay'adka hore culamaa Sacuudigana saasay fatwoodeen. Marka aan fiiriyey iyadoo lifekiisi ah, iyadoo wixii o dhan la sijilay, iyadoo video ah, waxaasoo marka laisku soo ururiyo inay 3 kiilo laga dhigaya ugu fiican, leanno exactly wax keeni kara male. Meelihii ugu dhowaa 2 kiilo iyo 600 iyo xoogaa gram, 2 kiilo 700 iyo xoogaa gram, meelahaas imanayaan. Idan in laga dhigo 3 kiilo ayaa ugu fiican. Idan calaa qof waxaa laga bixinaya 3 kiilo laga bixinaya oo beriis, cuntada la cunayo quutu qaalibkeeda wey. Marka reerku shan qof haddii ka kooban yihiin, qofkiiba 3 kiilo wey. Saddex lagu dhuftay shan waa shan, waxay noqonayaan saddex shan lagu dhuftay shan qof oo min 3 kiilo ama saddex waa 15 kiilo wey. 15 kiilo ayay noqon hayaan. Idan saasaa qofka looga bixinayaa, qofkii yaraa, kii weynaa, maaragtay nin labkii, dhadigii, addoonkii, xortii, xorkii ma kala leh. Min almuslimiina waa inay yihiin. Farada wuu farad yeelay Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam zakaata alfitri, saacan buu farad yeelay oo min tamrin timira, aw saacan buu farad yeelay oo min shaciirin heed ah, cala alcabdi buu ku farad yeelay iyo walxori, qofka xorta, iyo wadhakari walunthaa, dhadigii, labkii, wasagiiri walkabiiri, min almuslimiina. Shardi baa inuu muslim yahay. Idan addoonka iyo qofka yare maaragtay waxaasoo dhan dadka mas-uulka ka ayaa ka bixinaya. Qofkuna waa inuu haystaa maalinka iyo habeenka qutulyoonkiisa wax ka ziyaadsan, kaasay ku waajibaysaa. Idan waxaa su-aal kaa kugu imanaysa, marka waxaa la bixinayaana waa raashinkaas weeyaan, bariiska, timirta iyo burka iyo wixii lamidka ah, waana 3 kiilo weeye, qofkiiba 3 kiilo ayuu noqonaya, saasaana saxa. Goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa qabla salaat, waana soo maray shalay. Faman addaaha qabla salaati fahiya sadaqatun maqbuula ayaan soo maray, waa sadaqa maqbuula ah. Waman addaaha bacda asalaati fahiya, waxaan soo maray, waman addaaha qabla asalaat fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Idan laga soo bilaabo waktiga Shawaal bisheeda la arko oo gobolku uu dhaco ilaa iyo salaada intaan la tukanin intaa udhexaysa ayaa fiican in la bixiyo. Hal maalin ama 2 maalmood waa laga hormarin karaa si loo sii ururiyo raashinka. Idan laakiin ka hor lama ogolo, ka hor laakiin lama sii bixin karo, bisha awalkeedii dhexdeeda lama sii bixin karo. Intaana waa midaas weeye. Cunuga caloosha ku jira ma laga bixinayaa mase laga bixin maayo? Cunuga caloosha ku jira hooyada uurka ku wado sida raajixa laga bixin maayo. Caloosha qaar baa culimada leeyihin waa laga bixin, laakiin sida raajixa lagama bixinayo cunuga calool ku jira.
Zakaatulfidri lagama bixiyo. Intaasna halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaa kaloo tambiih halkan ku baraarujinaya dadka axaadiistu ay gaadho. Su-aalo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan baa laisoo weydiiyaa, kama jawaabi karo ikhwati fillah. Su-aalahaas oo dhan time uma heli karo, sababtoo tahay 200 oo su-aalood, 300 oo su-aalood, 150 su-aalood goormaad jawaabi? Laga yaabo tiiba inay kaa qaadanayso marka u yartay 5 daqiiqo ay qaadato, ama qaarkoodna waqti dheer bay u baahantay in la baadho. Marka waan qayba waan ka jawaabaa, laakiin wax oo dhan kama wada jawaabi karo. Qofkii marka su-aashiisa aan laga jawaabin yuusan u qaadanin in laiska beeldareeyey. Ee waxaa weeyaan ikhwati fillaahi, aad bay u badan yihiin su-aalaha saaka. Marka waxaan kusoo darayaa su-aalaha waxaa kamid a kuwa iska khafiifka ah. Qof dumara waxay tiri: "Gurigeyga ma ku ictikaafi karaa?" Maya, dumarku maarata guriga ictikaaf ma noqdo. Ictikaafku waa masaajid weeye. Walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Maaragtay, ictikaafku masaajidka muu ku asaxaya, guri kuma asaxayo. Marka qofka dumarka guri kuma ictikaafi karto. Waxaa kale oo ku jiray zakaatulfidriga: haddaan bisha awalkeeda bixiyo, haddana dhexdeeda bixiyo, haddana aakhirkeeda bixiyo, waxbaa ku jaban buu qof soo weydiiyey. Nacam, waxbaa ku jaban. Saddex jeer bixi laguma dhihin, bil awalkeed bixina laguma dhihin. Bishu markay dhammaato oo Shawaal la arko, markaa zakaatulfidriga bixi. Laakiin bisha dhexdeeda iyo awalkeeda iyo aakhirkeeda saddex jeer zakaatulfidri hala bixiyo midna nabigu Muuse dhihin calayhi salaatu wasalaam. Idan wixii aad bixiso sadaqu ku noqon, laakiin bisha markay dhammaato oo maarata bishii Shawaal la arko, soon dhammaado, salaada inaan weli la tukanin, markaasaad bixinaysaa. Waxaa kaloo ku yimid oy soo weydiiyeen dad badan: zakaatulfidriga qiimo ma la bixin karaa oo lacag dadka ma la siin karaa? Sida raajixa may. Abu Xaniifa qaba, laakiin waa laga raajaxsan yahay. Lacag lama bixinayo, raashin baa la bixinaya. Waxaa laga yaaba in la yihahdo wadamada reer galbeedka, Maraykan iyo Yurub iyo dad qofka jooga raashin wax qaadan male. Nacam, waan ognahay, laakiin lacagtaad diraysaa Soomaaliya iyo meelihii lamidka, wakiil waad yaad samaysanaysaa, waana la diri kara, way banaanta. Lacagtaad diraysaa, qof baad u diraysaa, wakiil baad ka dhiganaysaa, raashin buu ku gadi, markaasuu bixinayaa. Raashin buu ku gadi, markaasuu bixinayaa, ee lacag ahaan dadkii loo siin maayo. Intaana halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaa kale oo su-aalaha kamid ahaa, qof baa wuxuu yidhi: "Taraawiixda haddaan tukado ama meeshaan joogo, nimanka aan la joogo Bakistaaniyiin waxa lamidka iyo Asian weeyaan, marka taraawiix basay tukadaan, tahajud ma tukadaan. Taraawiix haddaan tukado marka ma igu filaya qiyaamuleylka? Haddaase soo kaco ma tukan karaa?" Nacam, taraawiixda haddaad tukato, imaamka la dhamaysato, watarkaada haddaad seexatid, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuleyl baa lagu qorayaa. Laakiin haddaad soo kacdi way kuu banaantay inaad tukatid, laakiin waxaadan tukanin watarka maad iska ilaalin. Laa witraani fi leyl, habeenkii laba watar habeenkii lama watri karo. Mar haddaa jamaacadii taraawiixda aad watarka la tukatay, haddaad soo toosti jamaaco kale haddii masaajidka qiyaamuleyl ay qumaan, way banaan tahay. Baan witrka maad iska ilaalin, leanna nis hore aad witrtay, niska dambe ma witraysi, witr tukan maysi. Ee laba laba ragcadood hadaad gurigaada aad joogti iyo haddaad masaajid timaadiba, laba laba ragcadood baad iska wadanaysaa. Kadibna markii waqtigu fajarka soo dhawaada iska dhaafaysa. Witr lama tukanaysid, laba jeer lama ogolo witrka inuu qofku tukado. Baaraka Allahu fiikum. Intaana su-aalaha waxaan ka gaari kara weeyaan. Hal mar ma xadiidka ku celinayaa. Alxadiid 94 can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam zakata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Rawahu lbukhaariy wamuslim. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.